Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dalka iyo innakaba Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiya. Marka hore, bixawlillahi wa quwatii, halkan waxaan u fadhinaa maanta waa garabkii raadinta guusha qaranka. Qoladii dibadda xubintii u horreysay baa noo timi oo Cabdiqani Cabdifataax Cali Samatar oo garabkayga fadhiya oo ka yimi Oslo. Waxaana weeye xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee kaambeynka qaaradda Yurub, waqooyiga Yurub iyo bartamaha Yurub. Marka hore waanu ku soo dhaweynaynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa garabka inta iyadii joogta. Garabkuna intan oo keliya maaha, waanu ka badanay. 33 baanu markii hore ahayn, iminka 50-eeyay ku dhowday. Xubnihii golaha dhexe nagu soo biiray, xubnaha golaha dhexoo keliya ilaa 50-meeyaa, mas-uuliyiintu dhowr iyo 30 ayaanu horeba u iclaaminay. Xubnuhuna waxaanu u badannahay xubnihii dabadii gudaba hore isu casiliyey xusbiga UCID oo iskaashaday oo guusha qaranka raadinaya. Macnaha guusha qaranka haddaan idiin yar macneeyo, raadinta guusha qaranka waxa weeye shacbigu wuxuu u baahan yahay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadibadaba dadka toosiya. 27 sannadood bay khalkhalsantay siyaasaddeenu. Waxaanu u sahan tegaynaa amaanu sahan u nahay ciddii guushaa qaranka gaadhsiin lahayd ee loo dagaalamay ee loo dhintay. Taa macnaheedu maaha faqash oo aynu la dagaalanay halkii ina marisay inaynu ka sii xumaano maaha. Ummadda inaynu wax isbeddel loo keenaa loo baahan yahay oo wixii ay u dagaalameen la gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Inaan xil qabtoon fooq dhisto waxa ka fiican inaan kabala'aan ummaddayda ugu shaqeeyo oon ummadda gaadhsiiya shacbiga. Dabaqada in la sameeyo waxa ka fiican ummaddaydoo dabaqad keliya inaan maqaam gaadhsiiyo sare ayaa fiican. Waxaanu raadinaynaa annaku ciddii halkaa gaadhsiin lahayd. Xusbiyada na waxaanu la samaynay wadahadal, wadahadalkaygana wuu socdaa, welina meel aanu ku cadnahay ma jirto, laakiin waxaanu raadinaynaa ciddii himiladaanu leenahay xaqiijinaysa. Ciddaasun baanu la yeelanaynaa, ma garanaysaa, aanu garabka saaraynaa oon iskaashi la yeelanaynaa, waananu ka fiirsanaynaa, kuna degdegi mayno. Waayo xusbi baan ka baxay, xusbi baan galay, qolooyinka ku doonto waxaana kuma nihin. Kalgacayl xusbi ama qofnama hayo, waxaana haya shacbiga. Waxa u daran inuu shacbigu galo. Anigu khaasatan muddadii dalka la soo galay one day dowladdu maan shaqayn, one day dowladdu maan shaqayn. Intaana waa laygu jeclaa. Waxaanan raadinayey, waxaan baan intaa ka fiirsanayey oo aan mucaarad u ahaa in la helo cid dalkan u adeegaysay dadka. Intay hooyaday dhashay anaa ka nool, dalkan ay u dhinteen intii kale. Reer walibana waa caynkaa, nin walibana waa caynkaa. Qaar dhaawacaa iminka nala fadhiya oo dagaalka gacanta geliya ayaa nala fadhiya. Waxa weeye dalkan waxa loogu dhintay waxay ahayd in uu isbeddel uu helo dadkan, oo ilmaha sabiga iyo ninta reer miyiga ilaa brofesorka waa inay helaan aayahay u dagaalamayeenna dadkoodu dhintay. Agoontii baa dayacan, dhaawacii baa dayacan, raggii xabadda ku jirtaan weli laga soo saarin xabadii. War ciddii waxaan kabi lahayd ee dhaawac tiri lahayd dalkaa loo baahan ee himiladay doonayaan ee ictiraaf iyo mid arrimo gudaba gaadhsiin lahayd baa loo baahan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waddanka oo aan muddo ka maqnaa oo aan markaad waddanka dabadda ka joogto runtii dhaliishiisa waad arki kartaa, sixitaankiisuna wuu kuu fududaan karaayo, waad dareemi kartaa meelaha runtii laga sixi karo. Anigu waxaan ahaa xisbiga UCID muddo aada u dheer baan ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii Yurub. Xisbiga UCID runtii Somaliland aada uguma dhisnaa, laakiin xagga qurbaha ayuu aada ugu dhisan yahay. Waddanka Scandinavianka ee Norway ayaan 20 sano joogay oo ku noolaa. Marka runtii waxaan anigu ahaa oo uu runtii laga doortay inaan noqdo madaxa abaabulka iyo isku xidhka jaaliyadaha taageerayaasha xisbiga UCID ee qaaradda Yurub, gaar ahaan waqooyiga Norway, waqooyiga Yurub iyo bartamaha Yurub, oo runtii Scandinavianka oo ah wadamada waqooyiga Yuruba iyo bartamaha oo markay noqoto waddanka Netherland la yidhaahdo iyo Belgium iyo Switzerland Maxay Holland, Denmark, waddamada noocaasana waxa weeye waa bartamaha Yurub baa la yidhahdaa. Marka waxaan ahaa xogayihii abaabulka ee xisbiga UCID. Magacayguna waa Cabdifataax. Aad baanay u mahadsan yihiin akhyaarta. Cabdifataax Cali Samatar weeye. Aad baanay u mahadsan yihiin akhyaarta halkan nagu soo dhaweysay. Haddaanu nahay garabka raadinta guusha qaranka oo dhammaantayada ahaa rag hore uga soo shaqeeyey oo madax sare ka soo noqday xisbiga UCID, waxa aan maanta go'aansannay oon halkan u joognaa runtii inaannu guusha qaranka oo qarankan u baahan yahay runtii, oo aynu aragnay cadaalad darrada jirta, oo aynu aragnay musuq maasuqa iyo eexda faraha badan lee waddanka ka jirta. Runtii xil laga tago waxa weeye faa'iido badan ma keeno, laakiin marka xilka ka tegayso waa inaad lahaataa ajandayaal aad leedahay. Waa inaad wax saxdaa, waa inaad wax toosisaa, waa inaad noqotaa qof waxa weeye ummaddii adiga ku taageeraysay ee taageerayaashaada ahaa ee runtii adiga ku bidayey inaad siyaasadda iyo waxa weeye horumarka aad waxa weeye u hogaaminaysay. Runtii dadka noocaas oo kale ah inaad adigu hoggaan u noqoto ayaa 100% muhiima. Anigu gurub garabka iyagan raadinta guusha qaranku, sidaa uu afhayeenku sheegay, waxaanu nahay 35 xubnood oo madax sare xisbiga ka ahaa. 35-ka iyagaasi waxaanu isugu nimi oo na mideeyey wax kale maaha, waxa weeye inaan waddankan Somaliland cadaalad darradu daashatay, ee musuq maasuqu daashaday, ee horumar la'aanku daashaday. Shacabku waxbay qabsadeen, laakiin waxa weeye waxaa ka dhiman kaalintii dowladda. Waxa weeye xisbi laga tago oo xisbi kale lagu biiraa faa'iido badan ma soo jiido. Waxa weeye kumaan kunbaa xisbi ka tegey, xisbi kale ku biiray, waxa weeye haddana lama arag oo way ku milmeen. Laakiin annagu guusha markaanu leenahay guusha qaranka, raadinta guusha qaranka ee aanu la baxnay magacaas macno weyn buu leeyahay. Macnaha uu leeyahay waxa weeye inaanu aragno oo ku toosinno oo aanu waxa weeye waddanka ka dhigno waddan loo siman yahay, waddan loo shaqaynayo, waddan cadaalada. Waxa weeye xisbiyada labada xisbiye xisbigaan ka soo baxnay maahane labada xisbiye kale ee maanta dee saaxadda ku jira ee ay waxa weeye annaga noo tahay inaanu kala doorannaa. Runtii kuma dooranayno nin jeclaysi, kuma dooranayno xil jeclaysi oo xil annagaaba ka nimi, laakiin waxaan ku dooranaynaa inaynu ay noqoto xisbigaanu ku dooranno cadaalad iyo ummadda inuu shaqeeyo. Waxa weeye Hargeysa biyalaanta waynu ognahay intaasoo sanay, 25 sano, 26 sano imika waxaa leeyahay biyaha la samaynayaa. Waddooyinka waynu arkaynaa, qashinka meel walba buuxa waynu arkaynaa, cadaalad darrada meel walba ka jirta waynu arkaynaa, weerarka dhinac walbana laga yahay ee social welfare ba imika social waxa jira, social welfare waxa la yidhahdaa ama social mediaha weerarka inagu socda waynu arkaynaa. Dowladda Farmaajo cadaawadda ay inagu hayso waynu arkaynaa. Buuhoodle oo aynu waxa weeye gobolka Togdheer oo degmada gobolka Togdheer ka tirsana waxa ka socda waynu arkaynaa. Cid allaale cid iska xilsaaraysa ma jirto. Dadki waxaad moodaa inay dad yaro weerarsan yihiin. Waxa weye ummaddii inay hoos soo eegto, tiraado war maxaa inaga khaldan. Marka guusha qaranka markaynu leenahay, raadinta guusha qaranka, waxa weeye waddanka waa inaynu domestic, waxa weye gudaha iyo wixii dabaddaba inaynu ka difaacno. Wix allaale wixii wanaaga ee waddanku u baahan yahayna waxa weeye aynu ka shaqayno. Xisbigii taana la fahansan anagu diyaar baanu nahay. Xisbigii taana la fahansan iskaga biiri mayno, laakiin waxa weeye shuruudaanu sidanaa, waxbaanu sidanaa, wax toosin baanu sidanaa. Xisbigii taana la aaminsan runtii waanu raacaynaa, waxa weeye waanu garab istaagaynaa, waanu ku toosinaynaa. Annagu haddaan doono xil bayaanu na siinin, laakiin wixii nala fahansan ahdaafta iyo hadafyada aanu leenahay, runtii xisbigaasaan anagu taageeraynaa, xisbigaasaanu xoojin wadnaa. Qaaradda Yurubna anaa ka imi, Norway waan soo maray oo waa deganahay, 20 sanaa deganaa. Sweden waan tegey, Ingiriiska waan tegey, Denmark waan tegey. Xisb markaanu ku dhawaaqaynay ururkan runtii dadku way la yaabeen, laakiin markii aan u sharaxay waxa weeye taageerayaashii xisbiga iyo axsaabta kaleba ee ku nool waddamadaas, runtii aad iyo aad bay ugu qanceen garabka raadinta guusha qaranka. Dadkuna waxay runtii aad ugu qanceen in la joogo maalintii garabka lagu dhawaaqi lahaa.
Maalintii garabkaa lagu dhawaaqi lahaa in la joogo, taageerayaal badan baynu markaa haysanaa, siyaasiyiin badan oo aad u magac leh baynu haysanaa. Markaa aad baanad mahadsantihiin. Halkaas aynu nolol ka sii wadaynaa. Ceelalayaynu nahay innagu. Waxa weeye innagu waxaynu eegaynaa wixii ay ku jirto danta dalka iyo dadku iyo diintuba. Marka taasaynu inagu waxa weeye insha Allah ku midaysannahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu waxa aynu inagu aaminsannahay ee aaminaanteenna ah ee aynu jecel lahay ee dadkeenna la jecel lahay inuu nagu garab garo insha Allahu tacaala. Dad daacadaynu nahay, daacad baynu nahay. Ma rabno inagu xilal. Waxay xilal inaga ka nimi imika haddaynu xil rabno waynu ka wada nimi.
Cabdifataax Cali Samatar waxaan leeyahay xoghaye, ku soo dhowow dhulkaagii, gaar ahaan gobolkii Maroodijeex, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii hore wada shaqayn jirteen ee asxaabtii xusbiga wada ahaydeen. Intaasoo dhoweyntaan ku darayaa. Ururkan ama garabkani wuxuu badbaado qaran u yahay qarankan Somaliland. Waxaanu ka duulaynaa inaanu qarankan hoosu sii socda ee taladiisii ay sii baaba'ayso aanu gurmad qaran u samayno, oo aanu ciddanu isnidhahna ciddaasaa dabaqabataynaysa ama aayihiisa wadda qarankan ama saxaysa, inaanu anaguna xoog u noqonno iyo rag ku biira oo cod iyo awood iyo xoogba ku biiray aan noqonno. Qarankan Somalilandna maanta wuxuu u baahan yahay kala doorasho iyo hebel hebel ku bedel uma baahna. Waxa uu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ciddii qaranka badbaadin lahayd, ciddii ka badbaadin lahayd hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka maanta haysta, hadday sixir barar tahay, hadday dhaqaalo burbur tahay, hadday amni xumo tahay, hadday maanta Somaliland oo hankeedii siyaasadeed ee ictiraafka ay caalamka doonaysa hoos u dhacay tahay. Waxyaabaha badan ee isbiirsaday ciddii ka badbaadin lahayd ayuu qarankani maanta u baahan yahay. Raggan la baxay toosinta guusha qaranna, raadinta guusha qaranna, waxa ay doonayaan ciddii ay u arkaan inay qarankan badbaadin karto oo qaranka soo dabaqabatayn karta inay awooddooda iyo jundigooda kula biiraan oo ay ku taageeraan, oo aanay hebel hebel lagu bedelaa tan kan macna uu u samayn waayey. Horaynu u soo aragnay hebeloo hebel lagu bedelo, laakiin waxaynu u baahanay dalkan yaa badbaado u ah. Maanta badbaado qaran buu baahan yahay. Annaguna waxaanu diyaaru nahay ciddii aanu aragnay inay badbaado qaran dalkan u tahay oo qarankan ay isku wadi karto, badbaadin karto, inaanu annaguna jundigayga iyo awooddayda iyo karaamadayda iyo dadnimadayda kula biiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubnaha maanta halkan ku fadhino waxaanu nahay 7 xubnood. Teetaladii xisbiga UCID ay ka hayeen ayaan sheegayaa. Cabdirashiid Khadar oo ugu baaleeya waa xubin golaha dhexe ee xisbiga UCID ka tirsan, hore uga tirsanaa. Salebaan Maxamed Salebaan Ciro waa xogayihii gobolka Togdheer ee xisbiga UCID ee hore. Cabdi Doolka Hariye waa guddoomiyihii Maroodijeex ee xisbiga UCID ee hore. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa xogayihii arrimaha gudaha ee hore ee xisbiga UCID. Cabdifataax Cali waa ka halkan ka sheegayo, waa xogayaha qaaradda Yurub ee abaabulka iyo wacyigelinta. Maxamed Xasan Khayre Shabaash waa afhayeenkii guud ee xisbiga UCID. Anigoo ah Aadan Xuseen oo guddoomiyihii gobolka Togdheer ah, waxaan intaa raacinayaa garabkan raadinta guusha qaranka waxaan guddoomiye u doorannay Maxamed Xasan Khayre Shabaash. Inta iyada localkaa rag badan oo dibaddeena waan la xidhiidhnay. Ninkii ugu horreeya waa kan. Markaa way soo socdaan, way noo imanayaan, waana nagu taageersan yihiin. Markaa isagaa guddoomiye noo ah.